Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay Talaado soo gelayso, 1da bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isku day afgembi oo ka dhacay dalka Ukraine, laamaha ammaanka oo xirxiray raggii ku lugta lahaa falkaas. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey waxyaabaha ka soconayo dhankaasi iyo Kiev ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaabkii Iiraan ay ugu awood sheegatay Maraykanka, iyada oo Maraykanka iyo reer galbeedkaba ay cunaqabatayn saareen, ayaan barnaamijkan si gaar ah falanqeyn idinkaga hayaa. Intaasi waxaa raaci doonaa Maraykanka wuxuu leeyahay saddex arrimood uma ogolaan doono marinka Gaza dagaalka marka uu dhammaado kadib. Arrimaha wadahadalkana waa uu soo hadal qaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Eebaweyne haddii uu idmo, igu soo biro asxaabteena ka mid noqo oo subscribe-tiisa haddii aad igu cusub tahay. Hore haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Aan ku bilaaba warbixintan. Maamulka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay ka hortageen iskuday afgembi oo la doonayay in xukunka looga tuuro Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyo maamulkiisa. Falkaas waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev. Arrintan waxay kusoo aadeysaa hal maalin un kadib markii maamulka Ukraine uu u dabaaldegayay maalinta dastuurka ee dalkaas, taas oo dhacday shalay oo Axad ahayd. Warbaahinta waxay soo warinayaan in laamaha ammaanka ee Ukraine ay gacanta ku dhigeen koox la aqoonsan yahay oo tan iyo 2015-kii kasoo horjeedayba dhaqdhaqaaqa dowladda Ukraine. Waxayna sheegeen laamaha ammaanka inay xireen afar aan raahday laba xubnood oo ka mid a afarta xubnood ee soo qabanqaabisay isku daygan afgembi. Raggan doonayay in maamulka Ukraine ay meesha ka saaraan ayaa waxay isku dayeen xaruntii baarlamaanka inay weerar ku qaadaan, inkasta oo laamaha ammaanka ay fashiliyeen. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa in hub iyo saad kale oo military lagu qabtay raggan muddadii howlgalka uu socday, micnaha howlgalkii looga hortegayay isku dayga afgembi. Xusuusnow, bishii May ee lasoo dhaafay ee sanadkan ay ahayd markii Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, uu shaqada ka ceeriyey kaaliyihiisii gaarka ahaa sababo la xiriira inuu ka dambeeyey isku day afgembi oo xilligaasi ka dhacayay dalkaasi Ukraine. Waa hagaag, warbixintaas intaas ayaa nooga baxayaa. Akhbaraadka soo kordha waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kaleeto marka warbixintan ayaan doonayaa inaan falanqeyn aad u dheer aan ku sameyno, waxayna la xiriirtaa sida dowladda Iiraan ay ugu awood sheegatay Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaas oo cunaqabatayn kusoo rogay xukuumadda Tixraan sanadihii lasoo dhaafay. Maxaa soconaya? Warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay noqotay mid ka mida dalalka halista ugu badan ku ah danaha Maraykanka, islamarkaana haddana ay noqotay mid saameyn weyn ku leh caalamka, inkasta oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay cunaqabatayn saareen muddo aada u dheer. Warbixintu waxa ay sheegtay in qofka ku guuleysta doorashada madaxtinimada ee Iiraan uu dhaxli doono kala qaybsanaan gudaha Iiraan ka jirta iyo dhaqaale ay cunaqabataynta Maraykanka iyo reer galbeedka ay cuuriyaamisay, balse waxa uu sidoo kale dhaxli doonaa awoodda iyo saameynta caalamiga ah ee Iiraan, maadaama wakhtigan Tixraan ay ku leedahay saaxadda caalamka saameyn aad u weyn oo aanay weligeed dhicin tan iyo markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay fashilisay cadaadiskii Maraykanka ee tobanaanka sano ahaa, waxayna ka soo baxday waa Iiraane go'doon ay ku jirtay, sababtuna ay tahay inay xiriir wanaagsan ay la yeelatay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, taasi oo dhabarjab ku noqotay maamulka Washington. Dhaqaalaha Iiraan ayaa weli ah mid aad u leecayo cunaqabataynta Maraykanka darteed, laakiin iibka saliidda oo Iiraan oo.
ay u iibgeyso Shiinaha iyo heshiisyada hubka ee Ruushka kala dhexeeyo ayaa keenay inuu sare u kaco dhaqaalaheeda, sidii Maraykanka uu rabana aanay noqonin. Iiraan waxay si wax ku ool ah uga faa'iideysatay tobannaan sano oo qalad ama qaladaad Maraykanka ah uu ka fulinayay Bariga Dhexe iyo isbedelada ballaaran ee siyaasadda Aqalka Cad ee ku wajahan gobolka. Micnaha, si kale markaan u dhigno, Maraykanka go'aanadiisa Bariga Dhexe aad ayay u qaldanaayeen sanadihii lasoo dhaafay, Iiraanna taas ayay ka faa'iideysatay. Saameynta militari iyo siyaasadeed ee Iiraan waa ka ballaaran tahay, wayna ka qoto dheer tahay sidii markii hore ay ahayd, inkasta oo hadda cunaqabateyn ay saaran tahay. Tixraan marka waxa ay maamushaa siyaasadda Ciraaq, Lubnaan, Yemen iyo Suuriya, waxayna gacan ka geysatay dharbaaxadii ugu ba'need ee soo gaartay Israa'iil 10kii sano ee lasoo dhaafay, oo uu ugu dambeeyey weerarkii Xamaas ee bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la aaminsan yahay Xamaas inay taageero militari ay ka helaan dhanka Iiraan. Warbixintan Wall Street Journal uu qoray waxay xustay in Iiraan ay weerarkii ugu horreeyey ee militari oo toos ah ay uga soo qaado dalkeeda gudaha Israa'iil bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Sidaasi daraaddeedna dhanka militariga marka laga hadlayo, cunaqabateynta Maraykanka iyo reer galbeedka ay saareen micnaha saameyn weyn kama dhalin. Warbixinta wargeyska sii wado ayaa waxaa lagu sii taxay, micnaha lagu soo bandhigay qeyb ka mid a saameynta militari Iiraan iyo siyaasadeeda, iyada oo sheegtay in Tixraan ay Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka si loogu isticmaalo Ukraine, islamarkaana ay ka caawisay Xuutiyiinta iyagana inay hor istaagaan maraakiibta badda cas maraya. Marka in Iiraan iyadu military ahaan ay u faa'iido marka laga reebo, iyadii ayaa caawinaad siinaysaa dowlado kale oo Ruushka ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay. Cunaqabataynta waxay noqotay marka qalab siyaasadeed oo reer galbeed ah oo aan waxtar lahayn si loo go'doomiyo Tixraan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya marka in Iiraan ay uga jawaabtay cunaqabateynta reer galbeedka iyadoo sii xoojisay iskaashiga ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka iyo reer galbeedka, sidaad ogtihiinna, cid kasta oo xiriir la leh Ruushka iyo Shiinaha waxa uu saaraa cunaqabateyn, maadaama uu u arko in ay faa'iido weyn ay kasoo hoyi karaan. In ka badan 20 sano marka siyaasadda reer galbeedka ee Iiraan waxay ahayd mid qaldan. Madaxweynayaasha Maraykanka waxay si isdaba joog ah u bedeleen dheelitirka u dhexeeya diblomaasiyadda, xoogga, ka qaybgalka iyo go'doominta. Siyaasadda Washington ayaa mararka qaarkooda si aan ku talagal ahayn u xoojisay Iiraan, sida inay riday Saddam Xuseen oo sida ay aaminsan yihiin ah cadowga gobolka ugu awooda badan, iyo guuldaradii ay ku xasilin lahayd Ciraaq kadib markii ay weerartay, waxayna arrintaas sii xoojisay saameynta Tixraan ee gobolka ku leedahay. Barnaamijka nuclearka Iiraanna waxa uu muujinayaa sida ay Tixraan ugu xeel dheer tahay ka faa'iideysiga siyaasadda Maraykanka ee guracan. Marka warbixintan intaas ayaan uga baxayaa. Wall Street Journal ayaa qoray, wargeyska Maraykanka ka soo baxa, isaga oo falanqeyn ka bixiyey sida Iiraan ay adeeg u muujisay, inkasta oo cunaqabateyn la saaray, haddana siyaasadeedii arrimaha dibadda, tan gudaha, tan dhaqaale ay weli sii wado. Waa hagaag, warbixinadeena kale ayaan eegayaa, gaar ahaan Gaza. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxuu leeyahay dowladdiisu waxa ay isku dayeysaa inay cadaadis saarto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas si ay u aqbalaan hindisihii Joe Biden uu soo jeediyey 31-kii bishii May ee ahaa xabajoojin ka dhaqangasho marinka Gaza. Warbaahinta Channel 12 la yiraahdo ee Israel fadhigeeda uu yahay waxay leedahay Maraykanka wuxuu wax ka bedelay weliba luuqadii uu isticmaalay qodobadii ku qornaa hindisahan hadda aan kasoo hadalnay ee Joe Biden uu soo jeediyey. Blinken hadda marka wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonnaa annagoo adeegsanayno dowladaha Qatar iyo Masar oo dhexdhexaadyaal ah inaan cadaadis saarno Xamaas, sidoo kaleetana gaabka ama farqiga u dhexeeyo Israel iyo Xamaas inaan yarayno si sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis loo gaaro. Antony Blinken marka wuxuu yidhi dagaalka marka uu dhammaado kadib mustaqbalka Gaza saddex arrin ma yeeli doono. Tan koowaad, in Israa'iil militarigooda ama si guudba maamulka Israa'iil inay galaangal ku yeeshaan Gaza, micnaha inay Gaza sii joogaan. Laba, in Xamaas ay ka taliyaan Gaza. Iyo saddex, in la waayo labaduba, taasi oo horseedi karto qalalaaso Gaza ka dhaco iyo si guud Falastiin. Marka saddexdaas arrin diyaar uma nihin ayuu yidhi. Wuxuu dhanka kala sheegay in ay ka hortegayaan haddii maamulka Maraykanka yihiin in dagaalka Gaza ka soconayo dhanka Lubnaan uu u weecdo, micnaha Xisbullah iyo Israa'iil. Waa tahay qodobkaasna intaas ayaan oga baxayaa. Markana warbixino kale aan idinla wadaago, gaar ahaan macluumaadka ku saabsan isku dhac kasta oo mustaqbalka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha. Waxaa qaabayn doonaa hababka cusub ee loo maro dagaalka oo ay ku jiraan doomaha dheereeya ee keligooda iskaxeenaya, kuwaas oo biyaha hoostooda iyo korkoodaba sabeyn karaya, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Macadka Hay-adaha Amniga ee dalka Maraykanka. Warbixintu waxay kusoo beegantay iyada oo la eegayo walaaca isa soo taraya ee ku saabsan xiriirka adag ee Beijing kala dhexeeya dowladaha kale ee gobolka. Dhanka kaleetana Beijing waxay daraaseyn buufinno ah oo wax lagu basaasiyo u dirtay dhankaasi iyo Taiwan bishii Janaayo intii lagu guda jiray doorashadii Taiwan. Bishii May ee lasoo dhaafayna ayaa laba markab oo ciidanka Shiinaha ay lahaayeen waxay ka gudbeen xadbadeedka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxay sheegtay in u diyaargarowga dowladda Shiinaha ee duulaanka jasiiraddan ka fallaagowday ay tahay mid la filaysan karayo xilli walba. Warbixintu waxay faahfaahinaysaa dhowr siyaabood oo doomaha keligood iskaxeenaya ay u adeegsan karaan ciidanka badda ee dowladda Shiinaha dagaal kasta oo ka dhaca dhanka badda, gaar ahaan koonfurta dalka Shiinaha, oo si weyn uga duwanaan karayo dagaalka hadda socda, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo dagaalka Gaza, kaas oo inta badan loogu yeero dagaaladii ugu weynaa marka laga yimaado dagaalkii labaad ee dunida. Tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine 2022, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay gacan ay ka geysteen waxay khubarada militariga ay ku tilmaameen silsiladaha dilka, waxayna gacan ka geysteen raadinta beegsiga iyo dabagalka bartilmaameedka, marka lagu daro doorkooda ku aadan joojinta waxyaabaha qarxa. Dhanka kaleetana warbixintu waxay soo jeedinaysaa in khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, gaar ahaan haddii dagaal uu ka dhex qarxo, ay u badan tahay in ay isku adeegsan doonaan doomaha iswada ama keligooda iskaxeynaya iyo kuwa droniska ah ee laga yaabo in lagu rakibo waxyaabaha qarxa, maadaama Taiwan ay 100 mayl oo keliya u jirto dhulka Shiinaha. Marinbiyoodka Taiwan waa meesha uu ka dhici karayo iska horimaad noocaas oo kale ah, sida warbixinadu ay sheegayaan. Markabka dowladda Shiinaha ee diyaaradaha dagaalka xambaara ayaa laga yaabaa in uu doomaha iswada ee sahanka u diro gacanka Taiwan si ay u indheindheeyaan maraakiibta badda hoostooda mara ee Maraykanka. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.